Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Cabdullaahi Siyaad, MCA ga laga soo doortay Lafey. Waxaan joognaa Mandera County Referral Hospital. Maanta arrin fool xun oo argagixiso ayaa ka dhacday meel la yidhahda Xagarsu oo ka tirsan Mandera East Sub County. Baskii Lafey ilaa Mandera isku kala gooshayay ayaa maanta qarax lala beegsaday. Laba ruux ayaa ku dhimatay, Allah u naxariisto, ilaa 10 ruuxna dhaawac waay. 10kaas ruux shan ka mid ah xaalkooda aad uu khatar u yahay. Marka maanta wixii governaha, deputy governor, madaxda countiga dhan, ilaa wixii dhakhtariinta oo countigan ka shaqaynaya meesha la iskugu imaaday. Go'aan waxaa la gaaray shantaas ruux in oo diyaarad lagu qaado Amref loogu yeero Nairobi. Xaalkooda wuu xun yahay, marka specialized medical care in loo qaado Nairobi xaggeed. Marka arrintaas waa arrin aad u foolxun, waana ka xunnahay. Beri maalmihii hore waxaa dhici jiray dadka security-ga iyo dadka dowladda u shaqeeya in target laga dhigan jiray, laakiin hadda dadka shicibka ay isu bedeshay. Arrintaasna waa arrin aad u foolxun, arrin aan aqbalayna maaha. Dadka dhintayna Allah u naxariisto. Dowladda marka waxaan leenahay, dowladda national government ayaa shaqo ku leh dadka inay ilaaliso naftooda iyo xoolahooda. Waxaan rabnaa shaqadooda inay si fiican u qabsadaan. Waxaa dhacday meeshaan Lafey, Alungu ka soo bilaaw ilaa Mandera town, xarooyin badan oo military ama GSU ayaa ku yaal, laakiin weerarkii iyo dadkii dhimanayay maalin walba ay socotaa. Taas waxay tusin in shaqadii xoogaa si fiican aan loo qabanin. Hadda shali ama daraato ninaa laga qabsaday Carabyo, ilaa hadda wuu maqan yahay, nin qaati lama yaqaan. Marka arrimahan macnaha reer Mandera iyo reer Lafey haddaan nahay iyo reer Fino, arrimahaas arrin aad u xun waaye. Dowladdu waxaan rabnaa shaqadooda inay qabsata. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta isbitaalka hadda jiiftana Allah caafiyo. Ninka la afduubay waxaa la yidhahdaa Aftiin Xaaji Cali. 4 beri ka hor ayaa laga afduubay Carabi asagoo gurigiisa joogo. Ilaa hadda meeshuu jira lama yaqaano. Shacab, nin shacab ka mid ah waa Nairobi uu ku yimaaday, meeshii Carabi uu yimaaday, aroos uu ku galay, nin aroosaas ayaa taa. Marka ilaa hadda xaalkiisa lama yaqaano, lama yaqaan ilaa hadda meel dhinac loo watay lama yaqaano. Maqrib ayadoo la jooga la ninka waa la watay, waana la waayay, ilaa hadda waa la la'yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsiim meeshaan waxaan ugu diraynaa maaragtay bulshada maanta ay soo gaartay musiibada. Maanta waxaa dhacday maaragtay bas ka yimid Lafi ka yimid oo dad maaragtay passenger wada oo soo socda maaragtay Mandheera oo soo socda ayay maaragtay ay ku dhacday musiibo loo geliyay dhexda maaragtay waxyaalaha qarxa. Meeshaas waxaa ka dhacday laba qof inay meesha ay ku dhinteen, maaragtay dad 10 qof gaarayana maaragtay dhaawac as gaaray. Waa la gurmaday, county government ambulance kulli waa la tagay iyo madaxda meesha waa tageen iyo shacabkii. Waa la keenay, maxaa la keenay maaragtay Mandera Referral Hospital. Labada dhimashada waa xaqiiqo, waa dhinteen. Dadka kalena waxaa maaragtay arrintooda khatar ay tahay maaragtay shan qof. Shanta qofna hadda waxaan u organize garayn haynaa oon maaragtay haddaan la xarbin haynaa inay Nairobi loo qaado diyaarado maaragtay Amrefki aan haddaan codsanay inay maaragtay sida ugu degdega badan waqtiga dhow ee maaragtay inay la qaadi doono Ilaah hadduu yidhaaha. Midda kale, arrintaanay maaragtay jidkaanay ka dhacda Mandheera ilaa iyo Lafi dhexdooda ka dhacda in badan ay nagu soo noqotay arrintaanay maaragtay oo qaraxa. Waqtiyaasha hore waxay ahaani jirtay maaragtay baabuurta dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeya kelix maaragtay yaa la target garaysani jiro maaragtay musiibooyinkan ay ku dhici jireen. Laakiin arrinta haddaani waa arrin ugub eh oo maaragtay anaga kulli aan la fajacsannahay, shacab masaakiin oo maaragtay maamooyin masaakiin ah iyo maaragtay dad oo maaragtay waayeele ah inay maaragtay maanta maaragtay arrintaanay loolo maaragtay loolo beegsado oo maaragtay dhimashadan ay dhacdo. Dadka dhinta, dadka dhaawaca sakaraadka waxaa ku jiro maamo cuuriyaan ha ku jirto, maamo cuuriyaan ha ku jirto hadda oxygen plantka haddaanay ku xiran. Arrintaas maaragtay waa arrin foolxun, aad iyo aad u foolxun. Anaga haddaan ahan maaragtay mas'uuliyiintiina maaragtay eedaan u cambaaraynayna. Mid uga dambaysa, waxaan la hadlaynaa maaragtay nimanka security u xil saaran Mandheera. Ciidanka ugu badanaa joogo maaragtay North Eastern markii la dhaha ciidanka ugu badan ayaa joogo. Arrimahan mar walba waa dhacan. Mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay dowladda inay ilaalisa shacabka xoolihiisa iyo naftooda inay ilaalisa maaragtay ay ka saaran tahay dowladda inay ilaalisaa la rabaa. Security waxaan dhihaynaa arrimahan inaas ka gaabiseen aanu arkayna. Jidkaani maaragtay Cumar Jilcow, Carabiya, Finno ilaa Lafe security ugu badan kaambiyaasha ugu weynaa joogo, ciidan specialized dha meeshaasii joogo. Marka mar walba aan maqlayna marka qof baa dhinti meeshaana waxay ka dhaceen, arrintaas waa arrin foolxun. Waxaan dhehaynaa arrimahaasi maaragtay inay maaragtay maxooga ay dhuuqsadaan, dadka meeshan gelina ay soo bixiyaan. Dadka waa dhammaan haaan meeshan. Qaar waxaa maaragtay waxay u dhimin haaan inay wax dhulka loo geli ay maaragtay ay dhimin haaan. Dadna waa loola bixi haya, ayagoo jiifa loola bixi haya, meelay aadayna ma garanayn. Dowladda midda kaloon ka codsanayna waxaa waaye 3 maalin ka hor nin baa laga qaatay Carabiya, laga qaatay meelaas jira hadda ma garanayn, raaciyada ma fahmi karta. Waxaan rabnaa dowladda naftinkeeda ninkaas xaalkiisa meesha uu jira inay maaragtay noo sheegto. Haddaa maaragtay dowladda gacanteeda as ku jiro inay noo sheegto, haddaa maaragtay meel kale as jira inay ka soo celiso oo ciddiisa ay ku soo celiso. Taasna ayadana waan codsanaynaa. Marka waxaan shacabkan aan uga baaqaynaa inay jirto, waa dareensannahay maaragtay xamaasad fara badan ay jirta, dadka maaragtay ciil fara badan as haya, inay isdejiyaan. Wix haddaanay maaragtay wax noo tiraay waxaa waaye inaan meeshaan aan imaadno, dhiig aan bixinno, dadka maaragtay sidii maaragtay lagu kaalmeyni lahay halkooda keliya aan galno. Wixii kale waxaa waaye maaragtay anaga mas'uuliyiinta iyo dadka caafimaadka noo dhaafa.
Wixii diyaaradda dadka lagu qaadahay iyo maaragtay sidii lagu meeshaas lagu geyn lahay iyo ka warqabidooda, aniga mas'uuliyiinta gacanta kula jirno. Shacab haddaas tihiin, mas'uuliyaddiina waxaa waaye maaragtay inaas meeshaan aas imaadiin, dhiigga aas bixisiin, culayska dadka aas ka kor qaadiin. Taasaan uga baaqina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Dhakad Macalin Maxamed, MCA ga Carabiya waaye. Maanta arrin qaab daran ayaa ka dhacday meel la dhaha Xagarsu. Baskaas oo bas shicib ah oo magaalada Lafey ka soo tegay Saaki oo Mandheera u soo socdo oo dad shicib wada ayaa dhexda loo galay. Waxaan u malaynaynaa inay arrin oo IED waddada loo geli baskaas oo maxaa la dhahaa ay ku dhinteen laba ruux oo 10 ruuxan dhaawac ay yihiin. Marka waa arrin qaab daran. Marka waxaan u baaqaynaa security agencies. Mandheera waxaa waaye meel oo security ay zaid u joogto, askar fara badan ay joogto. Marka waa nasiib darro in maalin oo subax waagu beri in baskii waddadii socday qarax waddada loo gelinayo. Marka waxaan u baaqaynaa security uu ka bilaabay county commissioner, the regional commissioner, plus Interior Ministry oo Matiang'i inay shaqo ay qabtaan. Maxaa yeelay security-ga Mandheera joogo meel ay joogaan Kenya ma laha. Marka waxaan rabnaa security in la improve gareeyo. Marka waxaa kaloo subaxan waagi markuu beri governor, deputy governor meesha waa yimaadeen. Diyaaraddan hadda loo codsaday dadka oo maxaa la dhahaa ay sheegteeda oo dhaawacaas gaari. Marka hadda wax yar kabacdi marka xaaladdu stabilize ay noqoto, insha Allah waxaa loo qaadaa Nairobi.